Laakiin waxaan ku weydiinaa, meesha Soomaalida ay degan tahay maxay la jajaban tahay? Islii waa jajaban tahay, Addis Ababa Bole Mikael waa jajaban tahay, Kenya xagga Qaahira Madiinata Nasr waa jajaban tahay. Maxaa ugu wacan laakiin?
Hadda waxaan kuu sheegaa, beriga hore waxaas dhihi jiray Soomaalidu waxay jecel yihiin uska geeb balaayada. Baana kuu sheegi dhigto, Soomaalidu waa dad caqli badan. Haddaad hadda degto magaalada qaybta qaaliga oo kirada aad ka bixisid, ma kuu sheegaa, 4000, iyo haddaad degto magaalada meesha ugu raqiisan oo businesska aad ka bilaabatid oo ummadda magaalada degan dhan ku imaado ood meeshaasito raqiisnimada aad dhisato, yaa midkaad caqli badan tahay? Waxaa caqli badan tahay markaad meel hoose ka bilowday, because Soomaalidu badanku waxay aadaan wadan aysan ayaga lahayn. Maadaama wadankaan adigu laheenna, waa inaad mataqaanaa kasoo bilowdo meel hoose. So adoo wadanka aan adigu lahayn meel hoosena kasoo bilaabaya, maku sheega, ma degi kartid xaafadaha qaaliga magaalada. So Soomaalida wallahi beriga hore waxaa umalin jiray, maku sheega, inay yihiin dad bilaa caqliya, inay yihiin dad uskag jecel, but Soomaalidu, they are smart people. Ana ku sheegaya sababtoo ah u fiirso, wadan kasta ay tagaan waxay imaadaan ayagoon waxba wadanin ay imaadaan. Literally haddii laga yaaba 200, 300 inuu wataan laga yaabaa. Meel kasta adduunka tagaana, maku sheega, businesska ayaga loogu imaadaa. Islii fiiri, South Africa fiiri, jareerta dhan maxay Soomaalidu ku necban yihiin? Waxay ku necban yihiin waxaasita waay. Meesha ay Soomaalidu hadda degan yihiin Islii, haddaysan Soomaalidu joogi lahayn, waxaan ku dhaaranaya inaysan Islii maanta Islii aysan ahaan lahayn, uusan weligeed qof ajaanib lugta soo dhigi lahayn. Liajli Soomaali, mataqaanaa, lacagta taalla iyo maanta dhaqaalaha yaalla, ma kuu sheega, Soomaaliya keentay. So Soomaalida dadka kale weligood waxay rabaan hadhaanba, Soomaalida mataqaanaa waa dad caqli badan waaye, because wadankaad aadaysid, ma kuu sheega, markaad aadid waxaad aadaysaa adoon waxba haysanin. Maxaa meel qaaliya ku dejinaya? Maxaa xaafada ugu qaalisan ku dejinaya? Dabaal maa tahay? Waxaaga isku filfileysiisanay mogtahay. So Soomaalida waa dad caqli badan.